Hay-adda Alhuda ayaa maanta ka daafurtay magaalada Gumar ee dhagax dhigis iyo bilaabidda dhismayaasha lix mashruuc oo isku sidkan, sida dugsi boodhana oo leh masjida jaamac weyn, maktabada, garoon kubadeed iyo qaybta hurdada iyo cuntada. Isla mar ahaantaasina waxay isna dhagax dhigeen taangiga kaydka biyaha ee biyogelinta magaalada Gumar. Xaflad kooban oo lagu daafurayay mashaariicahaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo oo uu hogaaminaya maayarka degmada Balligubadle iyo maamulka hay-adda Alhuda iyo haldoorka bulshada deegaanka Gumar. Waxaana dhammaantood ku dheeraadeen muhiimadda ay mashaariicahani u leeyihiin deegaanka magaalada Gumar iyo guud ahaanba bulshada gobolka Hawd. Waxaana hadallada furay gudoomiyaha hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iide.
Oo qayb ka ahaa mashruucii hore ee hay-adda Alhuda ay Gumar uga samaysay ee riigga ahaa. Mashruucan oo ka kooban maanta toddoba, lix shay ayuu kani ka kooban yahay iyo mid kale oo isna insha Allah aynu markaan ka baxno aynu dhagax dhigi doono. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay masaajid, madrasadii wax lagu baranayay oo qaybtii hoose iyo qaybtii dhexeba noqonaysa. Waxa uu ku jira qaybtii jiifka oo loogu talagalay ardayda markaa boardingka inay seexdaan, qaybtii cuntada loogu karinayay ama ay ku cunayeen ayaa ku jirta iyana. Waxaa ku jira xafiisyadii maamulka ee uu markasku yeelan lahaa. Waxaa intaa dheer oo qaybtii lixaad noqonaya garoon ay ardayda meesha ku jirtaa ay ku jimicsadaan oo isaguna qaybkaa mashruucan. Lixdaa qaybood ayuu mashruucu ka kooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilaahay mashruuca inoo hirgeliyo, inoo dhammaystiro. Waynu sugaynay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaystirkiisa maanta hadduu inoo bilaabmay ayaynu ka baryaynaa, waynu dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mashruuca waxaa bixiyey nin faacil khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ugu daro. Ilahay waxaynu weydiinaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Waa ninkii markaa ceelka inoo qoday, isaga ayaa qaybtanna wuxuu markii ceelka qoday ayuu markaasi yidhi aan degmada u dhiso ama tuulada aan u dhiso masaajid. Waxaan ku nidhi waxa uga baahi badan in markas weyn looga dhigo oo boarding ah oo carruurtu ay wax ku barato. Tiina uu naga aqbalay, wajazaahu Allahu khayran baan leenahay. Kan dhagax dhigaynaa taangigii kaydka u noqon lahaa Gumar oo biyaha ceelka loogu soo shubi lahaa, iyadoo hore beebabkii dhulka loo soo geliyey oo dhulka beebkii ku jiro. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa taangigii si markaa ugu noqdo kayd ugu noqdo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii markaa la soo baxday oo ninkaa faacilul khayrka ah ee ceel ka sameeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan aad iyo aad runtii u rajaynayaa inuu noqdo mid wax badan oo culays badan oo jiray khafiifiya. Maanta magaalada booyad baa loogu dhaamiyaa, booyadda Alhuda ayaa leh. Ceelkaana markaasi aanu keennay booyad weyn oo maarshaandii soo cusub. Ilaa maalintii ay soo degtay ilaa maanta Gumar bay taallaa. Kolley culays badan baa, ama ha noqdo shidaalkeeda ama wax kale ha noqdo, waana gaadiid soconayo dee wuu istaagi karaa. Markaa si aanay taasi u dhicin inaynu ka diyaargarowno kaydkaana aynu samayno magaalada ayaan ugu talagalnay.
Muxsiniinta bixisay dhulkan in laga dhiso iskuulka hoose dhexe ee boardingka. Laba, waxaa mudan Alhuda oo hirgelinaysa dhismihii dugsiga hoose dhexe oo baahi badan loo qabay, madrasadda hoose dhexe. Waxa weeye ilmaha adhiga raacaya ee la guuraya reerka haddaan la helin meel lagaga reebo, ilmahaas wuu hallaaba. Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax roon haydiin geliyo. Anigoo Alhuda mashruucan oo keliya goobjoog maan ahayn, waxaan goobjoog u ahaa isagana qurxinta oo laga furay madrasad dhisme laga fuliyey, taana goobjoog baan ka ah. Mashruucan ballaadhana biyaha iyo booydihiisaba iyaduna waa Gumar weeye, waa waxaana helin tuulooyinka kale ama deegaamada kale ee ku hareeraysan geygan gobolka Hawd aanay helin.
Waxa aan anagu maanta halkan la taagannahay, aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Alhudaa oo aan ahayn mashruucii koowaad ay noo qabataanu maanta kani ahayna, mashaariic hore oo ka balballaadhana noo qabatay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinka iyo muxsinka alla baxayba ha idiin saaro.
Naloo keenay oo aynu u baahnayn waan idinka guddoomaynaa.
Ilaahay ciddaa muxsinkaa bixisana waxaanu leenahay miisaanadka xasanaadka Ilaahay hou saaro, jannadana Ilaahay ku geeyo. Idinkaa ku soo tabcayna isma naqaano, muxsinkaa waanu u ducaynaa, horta waa janno galoo jannadu gelaya. Laakiin raggiinna xidhiidhinta samaynaya na aad iyo aad waxaanu idinku leenahay idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay macnihi ha idiin saaro.
Gumari waxaa tuulooyinka kale waxayna helin yay Alhudi Gumar ka qabatay. Idinkana Alhudaay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu idinka abaalmariyo Jannatal Firdows idinku dar. Ree Gumareedna waxaan leeyahay, waar wixii ciddii abaal idiin gashaa waa inaa ogaataan, waa inaa ogaataan. Ninku hadduu og yahay ninka wuxuu u taray, dee wuu abaalguday.
Masaajidkaa waxaa daah furaaya oo noo siday haayadda Alhuda iyo mas-uuliyiinta maanta meesha maraysa ee ka socota haayaddan Alhuda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanaan leeyahay kolley tuuladan Gumar ee deegaanka hoos timaadda wax badan baad ka qabateen, wax badan baad deegaankan ka qabateen haddaad tihiin reer Alhuda ama haayadda Alhuda. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee deegaanka nala joogta maantana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii waxaa soo afmeeraya maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaanu ku dheeraaday waxqabadka muuqda ee ka hirgelisa hay-adda Alhuda deegaanka magaalada Gumar.
Madrasad boarding ah oo isku jirta dugsigii hoose dhexe. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, waxaynu ognahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhibaatada ugu weyn ee ka taagan inay tahay ama khilaafaadka ugu badan ee ka jira inuu yahay dhul la isku haysto. Waxaan maanta u mahadnaqayaa dadkan gartay inay dhulkoodii ay ku bixiyaan madrasad in laga hirgeliyey iyo masaajid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa muxsinka ku soo deeqay in uu ummaddiisa islaamkaa uu waxgashado ee ku soo deeqay dhaqaalaha lagu dhisayo madrasadan ama mashaariicdan lagu fulinayo. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo iyadu aan odhan karo Somaliland waxay u tahay lafdhabar. Kama shaqayso gobolka Hawd oo qudhaata, waxay ka shaqaysaa gobollada Somaliland dhammaan, way wada martaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan odhan karaa hay-adda Alhuda waa irmaan aan gurayn saan aynu arkayno. Tusaale waxaa inoogu filan riiggaa imika halkan ka samaysan, waa riiggii ugu horreeyey ee Somaliland intay jirtay loo sameeyo gobolka Hawd. Alhuda hirgelisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu maqli jirnay biyo lagama helo. Markii laga helay biyihii, Alhuda aynoo tustay, tusaale inoo noqotay. Waxaa dhacday in mashaariic kale oo dee la keenay riigag laga hirgeliyey. Markaa riigagii kalena waa tusaale cad bay markaa inoo noqotay in iyagu ina tuseen inay biyo meesha ay ku jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marka labaad iyo marka saddexaadba. Halkan waxaan marka koowaad iyo marka labaadna uga mahadnaqayaa cidda soo bixisatay khayraadkan aynu maanta u taaganahay iyo cidda ka soo shaqaysay iyo cidda hadda gacanta ku haysaba. Jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Adduunyadu waa meerta, wax waliba meertay galaan. Biyaha magaalada Gumar maanta halkii ugu sarraysay maraysaa. Waxaa jiray mar foosto lagu soo dhaansan jiray oo lasoo riixi jiray. Waxaa jiray mar kaaryoona lagu soo dhaamin jiray. Waxaa jiray mar dameer lagu soo dhaamin jiray. Maanta waxay maraysaa booyad baa loogu dhaamiyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way ka nasiib badan tahay tuulooyin kale agaarkeeda ah. Aad iyo aad bay uga nasiib badan tahay. Mahaddaasoo dhanna waxa iska leh Ilaahay kasakow hay-adda Alhuda. Booyad baa imika loogu dhaaminayey. Iminkana waxaanu taagannahay goobtii kaydka biyaha laga samaynayey ee biyogelinta magaalada. Reer Goboradow, in badan baad gacan keliya ku maydhateene, waxaa dhow markaad labada gacmood ku maydhanayseen, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanan leenahay inaad ilaashataan oo waxaan idinkaa lehe aad ilaashataan baa loo baahan yahay oo dhinacaa aad garab taagnaataan, insha Allahu bismillahi kariim.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.